Runtii waxa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay maanta inay noqoto maalinkii koowaad oo aan si dahfuran aan u wada hadalno Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta. Markii koowaad oo guddigii wasaaraddu ay kulmaanna ma ahayn, laakiin su'aalo weydiin saxaafadda u furan ayay markii koowaad maanta inoo ahayd. Ujeedkuna wuxuu ahaa shicibka Soomaaliyeed ee khayraadka iskale shaqada loo wada iyo halkay wax marayaan inay ogaadaan, siday wax u socdaan iyo maxaan ku rahdaye hawsha socota, iyo mararka qaarkood yani wararka magaalada yaalla ama wax laisla dhex marayo in badan oo ka mid ah wasiirka ama wasaaradda aan meesha ku weydiinay asigana jawaabo waafiya uu ka bixiyey. Wixii hadda ka dambeeyana, insha Allahu tacaala, wasiirku noo ballan qaaday in xaqa macluumaad helidda shicibka ay ogaan doonaan, wasaaradduna ay qorshaha insha Allahu ugu jiro, guddiga iyo wasaaradduna ay si joogta u wada socon doonaan. Ilaah idinkii khayraadkeenna inaan ka wada faa'iidaysano noola soo saarana waajib ina saaran ay tahay. Ebed iyo xilli walbaba waxaan idhahnaa khayrada dhulka ceegaga cid kastoo baartayna way sheegtaa inuu jiro, laakiin ka faa'iidaysigii inkastoo duruufo amni ay iska jiraan, haddana waa siday annaga inooga go'an tahay. Marka waxaa laisla meel dhigay in sidii looga faa'iidaysan lahaa qof kastoo Soomaaliya baa doorkiisu ka qaato, oo ay ugu horeeyaan hay-addii ama wasaaraddii noogu xil saarnayd iyo guddigii wada shaqaynta ay kala dhexaysay oo xagga shuruuc dejinta iyo korjoogtaynta ku lahaaba. Waanu ku faataxaysanay taa. Insha Allahu tacala wixii hadda ka dambeeyana si joogtahay inoogu socon doonaa su'aalaha noocan oo kaleeta. Wixii su'aal lahoo annaga inoo yimaado oo yacni loo qabo howlaha batroolkana, wasaaraddu diyaar inoogu tahay inaan saan oo kale si furan aan intaan u weydiino, dadkuna ay ogaadaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasiir, adiga iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudna waad mahadsantihiin, iyo howlwadanada kale ee wasaaradduba. Guddigana aad bay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.